5-tii bishan Maarj 2016-ka oo maalin Sabti ahayd ayaan istiqaalad ka bixiyey xilkii xogayaha warfaafinta iyo xubinnimadii xisbiga Waddani. Warqad hal boga oo intii tamarteeda ahayd aan sariigtay ayaan qoray. Dib dambena wax uma odhan. Xubnaha xisbiga iyo taageerayaasha waxba nama dhex marin, mana aflagaadayn. Xarunta iyo xilalka madhan ayaan soo qaaday. Soomaaliduna waxay odhan jirtay sheegsheegeen hadhan. Bishan Maarj 13-keedii 16-ka habeennimadii ayaan warbaahinta muuqaalka ah ka halacsaday nin hankiisu garoocan yahay oo hadalladaydii inta uu tixraacay maagaya. Ninkan waxaa loo magacaabay xogeeyaha warfaafinta isagoo jooga magaalada Xagal ee Berbere beriga ka xigta. Madaxweyne ku-xigeen ayuu sharaxnaa, xaalkiisuse wuxuu ku dambeeyey maafish dabakeen. Xusulduub madhan iyo xawaare madhan ayuu ku soo galay magaalada Hargeysa. Xafiiskii madhnaa iyo xilkii madhnaa ee aan ka xuub siibtay ayuu xiise madhan iyo xarrago madhan kula dul ciiray. Ninkaasi wuxuu sheegay inuu u yimid afaran xaalaya oo aan madhnayn. Isaga naftiisa ayaan u maragsanayaa inuu xaalay doora oo madhan u yimid. Daliilkeedu wuxuu yahay xil, xafiis, xog, xoolo iyo xamaan uu iga tirsaday midna ma jiro. Waayo aragnimo 14 bilood ah oo aan maalin walba 3 saacadood shaqaynayey ayaan ka hadlayey. Isaguna maalintii ugu horraysay ee uu soo galay ayuu wax walba ku ogaaday inay buuxaan oo mu'in yar sugo bal wuxuu la kulmo. Haddana sidaas ayuu raalli ku yahay oo isku bogaadinayaa, isaga laftiisa ayaa madhan. Ugu dambayn, qaybo ka mida dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagaga mahmahaa madhan madhnaan dugsatay waa madhnaanta madhnaanteed gelin. Midhkaasi dadkuna ha ogaadaan, adiguna ogow, anuu xisbiga Kulmiye weligii maan gelin. Bishii Maarj 2012-kii saqdhexa intuu madaxweynuhu soo garaacay ayuu igu yidhi wasiir baan ku magacaabaya. Shardi kumuu xidhin oo ima odhanin wasiirnimada waxaad qaadanaysaa inaad horta soo gasho xisbiga. Dabeedna anuu sidii baan wasiir ku noqday oo dabeedna dadku waxay u haystaan kol haddaan wasiir noqday inaan xisbiga Kulmiye ka tirsanaa. Waxaan xasuustaa maalin Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo colka Kulmiye madaxda u yahay fadhiyaan golaha wasiirada oo uu Muuse halkaa ka yidhi wasiirada oo dhammi waxay soo haystaan golaha dhexe xisbiga boob laba laba qof mooyaane. Maalintaa madaxweynuhu fadhiya, Muusoo fadhiya, gacantaan taagay, waxaan ku idhi anuu labadaa qof ee aan isu haysanin xisbiga ayaan ka mid ahay. Markaa sidaasaana horta Kulmiye u noqon. Waxaa la iigu aanaynayaa Kulmiye waxa weeye 6dii bilood ee aan wasiirka ahaa nin kastoo wasiiri wuxuu ka tirsan yahay golaha dhexe. Wasiirka markaad ka baxdana waad ka baxaysaa. Marka anigu xisbiyahoo Somaliland ka jira mid keliyaan galay, waa Waddani. Kuwa iminka jira ninka gelaya meeyihi. Intaana dadka u sheega. Maye ma gelayo, dee cimri aan ugu simaynba, nin weyn baan ahay. Wixii talo aan dadka siin karo waan siin doonaa, laakiin tii xisbi aan gelayaa ma jirto, xukuumad aan gelayaana ma jirto.